Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta hortegay baarlamaanka Hirshabeelle. Sida faahfaahinta warkaasina uu inugu soo diray wariye Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta kulankoodii 10aad ee kala fadhiga afaraad ee baarlamaanka Hirshabelle ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa waxaa horyimid wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Nuur Cabdulaahi, kaas oo su-aalo kala duwan ay weydiinayeen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Su-aasha koowaad, waxaan maqalnay, mudan wasiir, in lagu ansixiyey uu soo maray hindisa sharciyeedkii golaha, maaragtay, hindisa sharciyeedkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha wasiirada. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, imise wasiir ayuu kooramka ku buuxsamaa waxna aada ku ansixisaan?
Mudan wasiir, waxaad noo sheegtay in aada hayso mashruuc, mashruucaas oo gaarayo 1 milyan. Marar badanna waxaan maqlayay, maadaama aan ahay guddoomiyihii guddiga shaqada iyo shaqaalaha, in mashruucaasi caqabado badan aad kala kulantay, adigoo Xamar jooga in la yiri wasiirka ma imaan karo howshiisa, wasiirka la qabanaa, in adiga iyo wasiirka qorsheynta Xamar diyaara ka qaadateen, Guriceel ka degteen, kadib Nooha soo qaadateen, Beledweyne timideen. Waxaan rabi lahaa in aad faahfaahin dheeraad naga siisid qaabkii mashruucaas kuugu yimid iyo hadda meesha uu kuu marayo, isku soo duuduub.
Iyo mudane wasiir, waxaa jira oo aan la soconnaa oo hay-adda aada ku soo gaabisay ES Youth aada ku soo gaabisay in ay bixisay mashruuc, mashruucaasna ay u dhiibtay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha federaalka, maadaama adiga baartin aada la tahay ka Hirshabeelle ahaan.
Wasiir, wasaaraddaadu ma leedahay istiraatiijiyad dejinta istiraatiijiyada shaqada iyo shaqaalaysiinta? Haddii ay leedahayna inaad noo faahayso oo noo babayaanaysaa kaa rabaa. Labo, mudane wasiir, maadaama ay tahay wasaaraddaadu wasaarad aada muhiim u ah, loogana baahan yahay shaqo abuur inay samayso, dadka wax bartay oo deegaanada dowlad goboleedka ku nool, maxaa istaraatiijiyadda hoos u dhigidda shaqo la-aanta maxaa kaga qorshaysan istaraatiijiyad ahaan baahida shaqo oo ka jirta gobolka?
Miyay jiraan shaqaale u shaqeeya wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabeelle mushaharna ka qaata?
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Nuur Cabdulaahi ayaa ka jawaab celiyey su-aalaha ay weydiiyeen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo u badnaa arrimaha quseeya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, gaar ahaan waxqabadkeeda.
Shaqaalaha waxaa jirto wasiiradii hore, Ilaahay khayr ha siiyo, sida aad ogtihiin ilaa iyo hadda wax mishaar oo jira haba yaraatee ma jirto. Wasiiradii ayaa waxba mishaar aan qaadanayninba. Wasiiradii hore ayaa waxay sameeyeen qaarkood dad facilitate ah oo u fududeeya waxyaabaha ay ugu baahan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiinse ma ahan, waa volunteer sida aan annaga aan ka warqabno. Shaqaalo sax ah oo dowlad goboleedka u diiwaan gashan oo markaasi la dhihi karo waa mishaari, waxa weeye waa shaqaalo si sax ah loo qoray oo hadda wasaaraddu ay ka warqabto haba yaraatee ma jirto.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo kulanka shir gudoominayay ayaa waxa uu sheegay in sharci aysan noqon doonin shaqaale aan soo marin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddiga shaqaalaha rayidka ah ee Hirshabelle.
Shaqaale aan soo marin nidaamkii dastuuriga ahaa ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo guddiga, muxuu ahaay, guddiga madax bannaan shaqaalaha aan soo marin, se sharci aan soo marin, sharci ma ah. Intaas masla ogolna intaas wixii hadda ninkii wasiir caawinaya iyo ninkii shaqa caawinaya say khusaysaa. Wasiirku waa ka hadla taasi, laakiin wax shaqaale ah oo aniga aan ogahay ma jirto. Wasiir, saas maaha. Baarlamaanka Hirshabeellena wax shaqaalaha uu ogyahay ma jirto.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa weli waxa ay wadaan isla xisaabtanka ay la yeelanayaan golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maanta hortagay mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu noqonayo wasiirka shanaad ee hortagay golaha shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.